Wow, maasha Allah, usoo dhaha gabadheeda. 3 bilood bis ayaan wadnay alaabtan, natiijadana sidaan ayay kusoo baxday. Inaba caadi maahan, hubaal wey, adinkana way idin qancin doontaa. Waa cilaan heer sare ah iyo saliid aan inaba caadihin, labaduna waad ka ganacsan kartaan. Siiba saliidda muuqaalkan ku xigto caadi ma ahan, timaha way bixisaa. Cilaankana timaha balweyn ayuu ka dhigaa, wuuna kuu bixinayaa. Yaadan kaga hor dhicin, ila socda. Soo dhawaada, gacmo furan, Amiira's Kushiin kusoo dhawaada. Muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, ila socda ilaa dhammaadka. Muuqaalkan waa idin muhiim hablo, caruurtiina iyo raggiina iyo familadiina dhammaan ka gaarsiiya idin dhahay. Waa sire. Digsiyan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay caleen. Waxaan caleenta shaaxa waa okay. Tanna waxaa waaye xulbad, muhiim waaye. Waxaa kaloon kusoo darsaday, haddii aa heli karto qorfii dhageero kusoo dari kartaa. Tanna waxaa waaye kafey ama Nescafe. Kabacdi waxaa kusoo darsaday biyo. Intaan ayaa rabaa inaan buriyo. Haddii aa heli karin caleenta bis waa isticmaali kartaa, caleenta shaaxa, okay. Markay burto waa kasoo dejinaysaa, way soo yara qaboobeysaa intaas. Kabacdi cilaana inta kusoo shubay baaquligan, cilaan igu filan. Kabacdi caleenta shaaxa ayaan kusoo miiray. Saa ujeediinba, markay soo qabowday weeye. Si fiican ayaa iskugu qasaysaa. Markaad isdhexgelisid, hore lagama isticmaalaya alaabtan, meel ayaa dhigaysaa, waa inay habeenkii barisaa. Subaxdii markaad soo kacdid, waxaa cilaankia soo qaaday, waxaa ku dareysaa caano garoor ama yogurt plain ah, qiyaas kugu filan. Kadib waxaa ku darsanaya dacaarta, midda oo caadiga ah waaye oo lasoo xoqay. Haddii aa heli karin midaan, waxaa isticmaaleysaa midda caadiga oo supermarketka lagu gado. Haddii aa heli karin dacaartan, waxaa waaye waxaa ku bedelan kartaa flaxseed. Waa isku qaseysaa, si fiicana isku dhexgelinaysaa. Kadib diyaar waaye, waad marsanaysaa tintaada. Afar gabalaa ka dhigay. Haddii aa rabin tintaada yartaana, hal mara ku malaasanaysaa, bacaa dhab ku siinaysaa. Waxaa ku joogaysaa ugu yaraan hal saac kaamil ah. Kadib waad iska soo dhaqaysaa tinta. Markaa dhaqdid, shaambo hore ha uga dhaqin, waa inaad maxeed hal maalin sugtaa. Kadib maalinka labaad ayaad shaambo ku dhaqi kartaa, caadi waaye. Markaas jirkaaga wuu galay, yacni skinkuu galay. Soo tijaabiya idin leeyahay alaabtaas, tinta way baxaysaa, quruxayna kuu noqonaysaa. Sidoo kale saliidan ay idin sheegayay waad ka ganacsani kartaan. Gabdho, fadhiga ka kaca, saliidan ka shaqaysta idin leeyahay, insha Allah. Iska dadaawanina waad ka ganacsan kartaan. Waa sire, sirtaana idinka dabageeye. Adinkana fadhiga ka kaca oo shaqaysta, oo gurigiina waxaa waaye adinkoo joogaan wax qabsada. Kabacdi timahana way bixisaa, balweyn ayay ka dhigtaa. Dee waa ujeedaanay aragtida yaa, maasha Allah, maasha Allah, usoo dhahde. Kabacdi saliidan waxaan ka sameynay waa wax yaroo kooban. Baaquli inta soo dhigtay, waxaan kusoo shubay flax, sorry, rosemary waa tan. Waxaa kaloo kusoo daray kan waa xulbad. Waxaa kaloo ka maqnayn xabad sowda, ayadana qiyaas ku filan weeye. Waxaa kaloon ka maqnayn dhagayare, qasab waa inaa ku dartid. Sidoo kale qorfe, sidoo kale qasil. Kanna waxaa waaye bay leaves, okay, kan bay leaves waaye. Waxaa kaloo kusoo daray qasil, sidoo kale qorfe ayaan kusoo darsanaya laba laan. Kadib intaan ayaa rabaa inaan isku soo shiido. Miqlada usoo qaatay, waa isku soo gediyey, waa isku soo shiidaya. Waxaan siinayaa hal daqiiqo. Kabacdi markaa soo shiiday, sidaan ayay soo noqotay. Kadib digsi ayaan soo qaadan doonaa. Alaabtan ayaa rabaa inaan dabka saaro, balse dabka si toos looma saarayo, biyo ayaa ka hormarinaysaa. Kabacdi ayaad maxay eeday dabka saareysaa. Waxaa la rabaa un huur inay ku kululaato, ku kululaato ee si fiican isku dhex gasho. Kabacdi qiyaasi ugu filana inta kusoo shubay alaabtii soo shiidnay. Waxaan kusoo daray saliida ayu intii aa heli karta, okay. Saliida qumbaha waaye tan, sidoo kale saliida zaytuunka, sidoo kale saliida amlada loo yaqaan, ama saliidaha noocyada aa heli kartid markaas muhiim waaye, okay. Haddii aad tahayna gabar ka shaqaysan rabto alaabahan, sidaan u sameyso gabarey. Saliid zaytuunka, saliida qumbaha, saliida amlada iskugu soo dar wax fiican. Kabacdi isku dabka saar. Dabkana toos uma saari doonto, waa idin tusi doonaa. Alaabtii markaa intaas kusoo gadiyey ayuu saliid, waxaan sameeyey digsi ayaan dabka saaray, biyo la saaray. Markay yara kulaadeen, alaabtiin soo kor saaray. Saasaa la rabaa. Qaada ayaad marinaysaa, adiga 20 daqiiqa leh saas ugu qadqadsay. Markay isku qandacaan waa ka dejinaysaa.
Markaa ka dejisid, meelaa dhigaysaa. Waa inay hal habeen barisaa alaabtaane. Hal habeen waa inay la yeeshaa alaabtaas si jismiga oo gasho ay iskugu dhiindhiimaan. Markay isku dhiindhiimaan, colorka xataa wuu bedelmaa, sidaan ayay u ekaanayaan. Okay, sidaas markay u ekaadaan, maxaa la sameynaa? Shaah miir weyna soo qaadanaysaa, intaa isdhexgelisid waad miireysaa. Kabacdi caagada yaryar ayaad soo diyaarsanaysaa, waad ku shushubaysaa alaabtan. Dee wax magaalka yaala waxaan kama duwano, gabdho. Tan kale, saliidda anaga ma karkarinin, okay, just huur oo qandac ayaan ku kululeynay. Rosemary-giyaa u hormarinaysaa, kadib saliidda ayaa ku shubeysaa. Dee sir kale ma jirto oon saliidda sidaan ma ogi si kale gabdhaha u sameeyaan mala. Gabdho, ka faa'iideysta. Timahana way bixisaa, balweyn ayay ka dhigtaa, daadasho dambena ma jiri doonto. Waa wixii siraheyga hore aan ku shaqaysan jire. Yaa hadda wixii waan iska daayay, bal adinka ii shaqaysta oo meel gaara. Gabdho, fadhiga ka kaca. Yaa 2025 iyo gabaraan shaqaysanin ee qof lacag ka sugayso, hooy, fadhiga ka kaca oo shaqaysta. Waa idin faa'iido yaa nafsadiina iyo nafsada caruurtiinaba. Maalin maanta ahayn ayaad maxay ahayd waxaad maanta tabcatay ku anfici doonaan, gabdho. Waa kaasahay, intaasna waa iga waana yar. I hope muuqaalkana waad ka faa'iidi doontaan. Anugu waxaa waaye tan bis idinkama faa'iideynin, avocado oil ama saliid oo afakaadhada aya oo dabiici ah ayaa idinkaga faa'iideyay. Muuqaalka dhammaadkiisa ku arki doontaan. Afakaadhada saliideeda waa qaali, caalamka qaaliga ka tahay, gabdho. Maanta waxaa idinla jeclaaday inaan idinkaga faa'iideyo waxaa waaye inaad ku ganacsataan. Muuqaalkan sababta u soo geliyo waxaa waaye siro badan ayaan ku fakiyey, ma garateen? Hamoodina inuu iska raqiis yahay, waqti badan baa soo galay. Insha Allah sirahaasna waxaa waaye ka faa'iideysta oo sii like gareeya oo share gareeya si ay maxeeda gabdho kale oo Soomaaliyeed uga faa'iideystaan sirahaas. Shaqaysta, gabdho, fadhiga ka kaca. Like-ta ii saara si uu asxaab badan u gaaro, iina share gareeya adinkoo mahadsan. Saliidahana waxtarkooda hay waaye, soo tijaabiya. Afakaadho ayaan soo qaatay ilaa shan xabo. Kadib digsi ayaan dabka soo saartay, waa kusoo gurayaa afakaadhada. Okay, avocado oil ayaan rabnaa inaan sameyno, weliba tii dabiici, tii ugu dambeysa. Okay, afakaadhada shan xab camal inta kusoo jarjaray. Kadib waan manjaaqiyey, waan jijibiyey, biyo yar ayaan kusoo daray. Kabacdi dabka ayaan u shiday, waa isdhexgelinayaa, si fiican isku dhexgelinayaa. Alaabtan waqti badan ay kaa qaadanaysaa kariskeeda, ma garatay? Time ay qaadanee, siyaabooyin badana loo sameeya jiro, hadda ka hore idiin soo geliyay, balse tan waxay ugu noqotay tii igu dheereed, ma garatay? Waqti dheer yaa. Marka waxaa waaye waad walaaqaysaa aan ku dhahay. Marba markii kasii dambe way sii yaraane, way sii yaraane. Markay sii yaraane, saliiday dhaleysaa. Okay, wax kale kuma jiraan. Okay, way sii yaraane. Markay sii yaraata, saliidaa arkaysaa geesaha kasoo baxayso. Digsigana waxaa hadduu kaa guduutaan ku dhahay, waa inaad bedeshaa. Alaabtaa waqtiga qaadanaya. Okay, ku dhawaad waxay qaadatay 45 daqiiq intaana waruureejinayna bis. Waxaaba soo xasuustayba maalmahan oo aan sameyn jiray xalwada, daalka iyo rafaadka. Yaa xalwada see u rafaad badantay, dadka see u sahalseysaan. Hay soo marin dheh, mar dambe xalwo ma iin soo gelinaya, asxaabe, waa ku rafaadaa. Marka waa kaasaa alaabtaana ujeedaan, waa kaa. Marba markii kasii dambeeya saliiday sii dhaleysaa. Sidaasaa la rabaa inay noqoto, ma garatay? Markay diyaar soo noqotay, saasay noqotaa. Saliidaasi geesaha kasoo baxaysa, ayada dhan saliid saliid ay u ekaanee. Kadib waxaa waaye dabka ayaad kasii damineysaa. Alaabtan ayaa rabnaa inaan miirna, ma garato? Waqti badan gelina miiritaankeeda. Hadda markii soo qabowday, waa kaasaa, sidaasay u eg tahay. Bacdaana soo qaatay. Bacdan waa garanaysaa, soo maaha? Bacooyinka caadiga kusoo adeegataan waaye. Ama shaamiir fiicana soo qaadanay, waad miireysaa. Gacanta gloves gasho, gabarey. Saliidda hadaa rabin inay kaa halaawdo, waa inaad gloves gashataa ama ay kugu halhalaawin. Kabacdi si fiicana u miireysaa. Take your time. 10 daqiiq ayaa maroojinayay. Kabacdi waa kana, intaas ayaa kasoo baxday, shan xabo afakaadha ah. Intaan iyo in kale ayaa kasoo baxday. Dee lagama sheekeyn karo alaabtan. Tinta way bixisaa, skinka way qurxisaa. Tin bis ma ahan, wejiga ilaa lugta waad marsan kartaa. Quruxay kaa dhigaysaa yaa skinkaaga, maasha Allah, qurux nadiif. Dee waa kaasaahe, tintaadana way bixinaysaa, way qurxinaysaa, dhaadheeray ka dhigaysaa, nafaqo ayay siinaysaa. Soo tijaabiya idin leeyahay. I hope wax badan baa naga faa'iideen muuqaalkan. Waxaa waaye wax badanoo soo kokoobe waaye. Marka insha Allah iilay gareeya. Saliidan tinta Waxaan ku dhahay gabadhaada si wacan ugu mari tinta, u kala bixi, afar kuus uga dhig, u mari, habeenkii ha ku seexato, subaxii waxaan ku dhahay maasha Allah. Saliidda kalena waa saliiddii horeysa aan idin dhahay waad ka ganacsan kartaan. Tan koowaadna waa saliiddii kale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waa idiin soo hagarbaxnay. Isku daya inaad muuqaalkan yareysanin, waqti badan baa galaye. Like gareeya, walaalaha sharafta leh, share gareeya inta awoodiina ah. Like-ta ayaan dhiirigelin ku helnaa, noo saara. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.